Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka aan ku wada daawada. Intaan u gudgelin, waxaan rabaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqatay mise muuqaalkiiga aad daawanayso, inaad channel kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad la joogtayn, aad ayaa u mahadsantihiin. Okay, muuqaalka maanta aan ku wado waa muuqaalka fanaankan ee ila daawada.
Sixir waa ila daashay, kab waa ii gadisay, ruuxaan waa igu soo dirtay, wax kastaa igu samaysay. Maxaan kaa bi'iyey? Maxaan kaa galabsaday? Ii sheeg aniga, maxaan kaa bi'iyey? Maxaan kaa galabsaday? Walaale, waa ku baryaa, Ilaahay dartiis igu dhaaf. Adiga wixii ku daba socdo kulligiina Minnesota waa gubteen, waa holciseen, waa holciseen. Nimankiina waa sixiran yihiin, naagta saaxiibtina ma isku sixiraysiin, taleefonka ii qaba waa isku sixiraysiin, shaqadaad ka joojiyaysiin. 3 beri guryaan ku jiray, okaan 3 beri guryaan ku jiray. Darbi iyo cirkaan fiirihay, cirka iyo darbiga. Hadalkaaga leh sugay inaa halow isoo dhehda sugay. Ma isgarani miyaa see ku dhacday? Hadalkaagaan sugaayo inay dhahdid "Are you okay?" iyo something aan sugaayo. Walaalayaalo, black magic waa la isku dilaya. 10 sano waa xerigiis, 10 sano. Saana iiganteen, saana iiganteen. Ilaahay i wato, idhaafa. Waa idin barya, idhaafa. Waa idin barya, idhaafa. Haddiina dacweelahay qof aan aadsada ma kasaayey, qofkii i dhibaateey hooyo ma ogi, shaqa aan ogeynaaba igu socotoba. Nimankiina dhan lugaha ka jarteen iyo wadnaha, qalbiga waa ka jibiseen, fucood hataa ma dhexgeli karaan. Walaalayaalo, na dhaafa.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Alfanaan Cumar Shoole. Waa nin ismarkaana fanaan ah oo heesa qaado. Wiilkan wuxuu leeyahay waa li dhibaatiyey, waa li sixir. Waxaan rabaa markaa anigu laba shay un baan doonaya, mise laba arrin baan doonaya inaan arrinta wiilka ka dhaho. Midda koowaad, waxaan rabaa arrinta sixirka uu ka dhawaajiyey. Horta sixirka waa wax jiro, laakiinse waay fanaaniintu kelix ah ay sixir uga sheekeeyaan? Fanaan kasta oo Soomaalidu a aragto sixir ka sheekeeya. Umaar fiiri, sixir buu ka sheekeynaya markuu xanuunsanaa. Ninka la yihahda Iile Cabdullaahi Nuune Iilere, ninka la yihahda isna fanaanka ah, fiiriya, sixir buu ka sheekeeyaa intiisa badan markuu live soo galo. Fanaanka weyne rapperka ay leedahay Ilkacase Qays, heesta Shuweeye sixir buu uga sheekeynaya. Maxay tahay sixirka dad kale aan micnaha ku dhicin ee fanaaniinta kale ku dhaco? Kanna waa fanaan, sixir ka sheekeynaya. Horta waxaan rabaa dadka wiilka dhibaateynayo ee sixirayo si gaara, weliba waxaan dareensanahay markaan hadalkiisa si fiican u dhageystay in waxa dhibaateynaya ay dumar tahay. Aynu xaaskiisi miyaa, ma xiriir baa ka dhexin jiray? Anigu ma garan karo. Fanaan miya isleeyihiin? Ma garan karo. Laakiin fanaaniinta Maraykanka joogaan inta badan sixir waxaase ka sheekeeya. Waxaa leeyahay marka, walaalayaal, horta sixirka wax wanaagsan ma aha. Inaad qof sixirtaa waxay micnaha taa caddaynaysaa inaad tahay qof isla markaana xaasid ah, because hadaad xaasid ahaan lahayn, qofka nolosha ma aqoonsan lahayn. Waxaa marka idin dhihi lahaa, war haddaa waxaa ku jirtaan ka toobadkeena oo iska ilaaliya. Haddaa qof maanta aad sixirto u dhinto, adigu maxaa ka faa'iideysaa? Dunidan maalmo quran baa la joogaa on nin kastaba maalmo un buu leeyahay. Qof baa sixir, tusaale kasoo, qof baa sixirtay. Qofka sixirka adi aad sixirtay buu u geeriyooday. Umuusan geeriyoonine, yaani been kuu sheegine, tiisii baa dhamaatay. Qof micnaha aan tiisa dhammaanin oo xag Ilaahay waxba micnaha runtii inuu noolaado dee u qoran tahay, ma sixir kuma dili kartid. Laakiin markay tiisi imaato unbuu geeriyoonayaa. Qorshahaada adiga waa been, waxba kama jiraan. Waxaa marka aan ku leeyahay isdhibaateynta isla markaan la isdhibaateynayo ee weliba dadkaas waa isdhibaateynayaan, ha joojiyaan. Tan xigta marka aan u imaado waa arrinta labaad ee aan doonay inaan ka hadle, tu aana isdhihi karo midda ugu muhiimsan. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxyaalaha uu sixirka u badan yahay, shaki sixir ay u qabaan mar kasta ee sixir uga hadlaan, ma garanaysaan sababta? Sababta waxa weeyaan, Ilaahiga abuurtay ilaaqaad lama laha. Waxaa ku programsan xanuun iyo lagu sixirayaa iyo waa dhimanaysaa iyo mugdi waa geesa horumarkaa laga micnaha laga hormaadsan yahay. War waxaa la rabaa niyahow, waxa waa fikra iska dhadhicisa weeyaan. Fanaaniinta sidaa ah fikra ay iska dhadhicin weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u laabta oo salaada tukada, shanta salaadood tukada, mise guri ku tukada mise masaajid ku tukade.
Shanta salaadood tukada. Salaad la-aanta macnaha waxaan iga qeylisiinayo waa salaad la-aanta. Nin maanta dhan muqur dhex jiro, microphone haysto, dumar ku dhex jiro, dumar micnaha qaqaawanooda, cooradooda banaanka taallo, madaxa soo qaabsanayaan oo dhar qafiif soo xiranayaan, hortaagan oo heesayo, ee salaad aan tukanaynin, daroogo isticmaalayo, qofka noocaasa sidee maskaxdiisa ku degaysaa? Walaalayaal, aqligiina isticmaala, fikira. Markaa micnaha xanuunsan tihiin, bal maskaxdeer akuda yariista inta ku jirto ku fikira. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idiin geliyey maskaxda, wuxuu idiin geliyey aqli idiin siiyey inaad ku fikirtaan. Laakiin adoo salaad tukanaynin, 90 mar ku dhex jirto, hees iyo qurun ku dhex jirto, baa waxaa taa noloshaada inay stable ku aato. Salaad ma tukanaysid, habeenkasta shiishad iyo qaadaa soo dhuuqaysaa, qaad baa cunaysaa, balaayo dhan baa samaynaysaa, daroogo dhan baa cunaysaa, haddana waxaa is leedahay waa lagu taagay, ma shaqaysan karo, waa la itaagay, wax ma soo saaran karin, waa la itaagay, guri baan ku dhex jiraa, guriga ku dhex jira saddex habla ku dhex jira, inaad qaylaysa, qaad aa cunaysa, oo meesha waxa ku gelin inaad daroogataa laga yaabaa. Still inaa xadgudub samey ma rabi oo wiilkaas ma xukmin kari, fanaankan ma xukmin kari, laakiin fanaaniinta Soomaaliyeed waxyaalaha inta badan aan isdhihi karo way saabsan waxa weeyaan waa salaad la-aanta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aysan ka baqin badankooda aan ka hadlaya. Ninkaas maanta dhibaatada sheeganayo dhibana weeyaan, inaan ku xadgudbo raalli kami ihi, laakiin haddana anigu nafteeda markaan maskaxda yariista aan tuujiyo, waxaa ii soo baxayo waxyaalo tiro badan oo dadka qaar ay waxba aysan meel ay wax ka arkayn, aniga wax ka arkaya. Waxaan rabaa marka ooljeedkeeda ay tahay hadalkaas canaantan iga keena waxa weeyaan, waxaan rabnaa inaan isbedelno. Adi isbedel, anna waa isbedeli. See isku bedelinaa marka? Waxaan isku bedelinaa salaada ilaalino, Ilaahay aan ka baqno, xumaanta iska daano, zinada aan iska daano. Intaa marka aan sameyno, wax kasta waa hagaagayaan. Qof xirsi xirin oo habeenkii markuu micnaha uu seexanayo, adkaar akhrisanayo, salliga nabiga gacanta ku istikfaarta badanayo, masaajid ku tukanayo, mise guri xitaa haduuna ku tukaday oo Ilaahay ka baqayo, wallahi inuusan fikir iyo sixir waxa ka baqaynin. Waayo aa sixir oo baqaysaa? Waxaa ogtahay inaad dhimanaysaa, ogtahay in maalintaadun baa sugaysaa un. Qofka muslim saalaxa waa inuu ogaadaa inuu dhimanayo. Mid ku darsada, waxaa la rabaa maanta haddaad nooshaa, beri inaad noolanaysa ma garan kartid. Haddaa intaa adoo sixir wax ku fikirinbo, guriga haddaa ka soo baxday, gaari ku daray, ka waran oo sidaa ku dhimato? Haye, adigana micnaha program kalea kuu jiriyo, waa lagu sixrayaa, waxyaala qiyaali baa kuu jirta. Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baqno. Gunta micnaha iyo gabagabadii ayaan intaasaan kusoo gabageynayaa. Aad buu muuqaalka ila dheeraaday. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aad la joogtayna, aad ayaa u mahadsan.